Halka xaq oo ani aan leeyahay waxaa waaye sheekadan inay ku dhacday inaan idinla wadaagay. Dhinaca wanaagga u qaata ama dhinaca xumaanta u qaata, just waa idinla wadaagay, waxaad rabtiin u qaata.
Wow, asxaabay, soo dhawaaday. Haddee naagta Naciimo aheyd ayaa noo wada caawa haddana reer Commonland oo Naciima soo garbaashay, Naciimana fikradeeda ay ka dhiibanayso wixii dhexmaray iyada iyo Laylo. Balaan dhegaysan.
This real, this real, this real. Waa wax dhacay. Mar walbana waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, wixii waalidku diidaan oo idin dhahaan ma samayn kartiin, ha sameynina, because of ani shalay waalidkeyga ay igu dhaheen ha sameynin, oo ka madax adeega waa sameeyey.
Fadlan subscribe-ka ha naga iloowin iyo likes-ka.
Gabar ee adigana gurigaada iyo nolosha quruxda badan oo ku jirto gabar kale iska keen, wax walbay ahaato.
Dahee gabdhaha Soomaaliyeed waa ujeediin hee, Naciimo waxay nigula talinaysaa tii iyada ku dhacday inay niigu dhicin. Naag gurigaada ha keenin adoo Faarax kula joogo. Dee Faarax waa ujeedaa, lama aamini karo. Naagaha guriga la keeno ayuu dabamarooya, naagtana waa dabamareysaa, iyadana shukaansiya dhac ku siinaysaa. Saa ay shukaansadaan waa ka ogolaadaya taagan tahay. Xaliima iyo Faarax ma laysku aamini karo. Sow gabdho badankaas haniiga joogaan.
Real life baan ka hadlay, wixii aniga dareemaan ka hadlay, culayska anoo soo hadlaan ka hadlay, culayska anigaa soo dareema. Sister, adigu maada dareemin, wuxuu xihiina ma ogid. Haddii aa isleedahay adigana dhinaca sheekada kasoo gal, baala kaa siinaynaa, laakiin wax sax ah inaa dhahdo been waaye, waa wax laga fiican yahay.
Naciimana hadda waxay u jawaabaysaa dumaashadii oo la dhalatay Faarax, ay dhahaysaa page ayaan kaa siinaynaa qisada, Ridwaanna waa u tegi kartaa haddaa rabtid fikrad inaad ku darsatid, laakiin wax dhacay ha dhihin ma dhicin. Wow, Faarax walaashiis ayaa commentka noo soo gashay. Walaala iskeen hee dhinacaada adna noo sheegtay, waan sugaynaa, bal noo wad Naciimo.
Aniga hooyaday way iska xanuunsan tahay, Germany ay dhaqtar u joogta hadda. So in hooyaday loo diro fiidiyoyadii iyo wixii hooyaday oo marxaladaas la eg uu geliyo waa wuxuu wiilka dambeeya. I don't know dhinac muu kasoo geli rabaa sheekada, ma ogi, waan fahmi waay, laakiin something good maahan in maamo iska xanuunsan la dhibo.
Faarax ayaaba u dirooya maamada fiidiyoyaasha social media is wareegay. Ka sheekay Faarax usoo qaldan gurigiisa dumiyey, gabadha gabar saaxiibteed la shukaansaday, ayuuba ka dacwoonaa gabadhii ay mar hore kala tageen. Sodohdiisii hore ayuu u dirooyaa videogo, dhahooyaa fiiri gabadhaada social media ayay soo fadhiisatay. Naciima horta hooyada caafimaad tamaameh Allah kuu siiyo. Asxaabey, ninkana usoo duceeya Naciima inay hooyadeed caafimaad degdeg Ilaahay siiyo. Tan kale, Faarax iskeen macalino, waa kusugoonaabo wejigaada iyo waxaada adigana aan naqaanay sidaan iskaa ilaalin adoo kale waa lagu baahan yahay, sida Leylo weji musbaar oo kale oo hadda iskaga ilaalinayno, adigana u baahannahay gabdho badan oo Nairobi ku nool inay iskaa ilaaliyaan. Iskeen adeer, waaba ku rabnaay. Maxaa maamada ugu diraysaa? Rudwaan ayaa noo joogo, maa soo raasatay Rudwaanoo sidekaada storyga noo sheeg. Every story has two side. Dhinacaada noo sheeg. Inkastoo gabadhaaseti ay lacagteeda iyo gabadhan saaxiibteed wixii ay kusoo bisay ay ka hadlaysid, adiga muhiimadda aada ahayn, laakiin adaa hadda muhiim iska dhigaysid be. Bal noo soo fadhiisa Faaraxo, adigana warkana sii dhinacaada, waa sugaynaa.
Yani waxaa waaye arrintan sax miya mise maahan? Waa sax, si dhab ay u dhacday. Xanuunkayga idinla wadaagay si gabar dambe oo Soomaaliya aysan dhibkaan ugu dhicin la wadaagay, si wiil dambo gabar gurigiisa ku nool ama joogto uusan u damcin aan idinla wadaagay. Laakiin haddii aan ogaan lahaa in dhinacan aad la aadaysaan, xanuunkayga waa haysa lahaa, idin lama share garay lahayn. Aadaan ugu xumaa wixii dhacay inaa sidaas yacni dad wanaagsan way jiraan oo xanuunkii la dareemayay completely oo dhahayay waa dareemeynaa. Laakiin aniga maanta Naciimo Khaliif ahaan idin xaqiijinaya this real. Anigu waxaan ka dacwoonayana maynan ahayn ninka, because of ninkii naagtu way isguursan karaan, wayna kala tegi karaan. Gurigeygana anigu inaan gadaashiisa ka hadlo ka sheekeeya maana rabin.
Calaf oo ahaa, calafka halkaas ku dhammaaday. Laakiin anagu waxaan eedeynaya waxay ahayd gabadhan guriga kusoo dhaweeyey, wax walba ayadoo aan u sameeyey, inay sidaan sameyso. Ninku damcuu leeyahay, damciisana wuxuu rabo ku sameyn karaa. Daas Ilaaha u abuuray, ma dhahayo muxuusan u yahay.
Moy, aniga waxaan ku dhihi lahay xaq ayaa u leedahay experience-kaada wixii kugu dhacay inaad ka hadashid. Gabadhaas waxay kugu suubisay oo saaxiibtaa ahayd, qaladkay kugu suubisay inaad ka hadasho xaq ayaa u leedahay. Soomaalina ha u joojinin. Soomaali waa ogtahay negative iyo positive people aa ku jiro. Marka storygaada, thank you for sharing this story. Faaraxna maa ka dacwooneyn, just inay gabadhaas seeti gurkaada dumisay ayaa sheegtay. Wax kalo detail kale aa ka bixisa ma jirto. Marka ha u joojinin dadkan, hore u soco. Faarax wuu kaa qaldanay. Gabadhaasayta saaxiibtanimada aa kusoo dhaweysatay, aa ku trust garaysay, way ku betray kugu suubisay. Faaraxa naftigiisa galgaceel iyo wanaag aa kusoo dhaweysatay, aa ku guursatay, isaga naftigiisa wuu kugu xadgudbay. Marka Soomaali ma qanci kartaa baayo, horena u socon ku dhihi lahay. Better future ahead of you, insha Allah. Nowad.
Dadka dhahaya marka yacni sheekada qaybta ragga, ninka aniga mu arkin. Waxaan ka dacwooday gabadhay ahayd barnaamijka haddaa bilowgiisi la socotay. Yacni ana waxaan ihi gabadhan gurigeygana way iga burburisay, hantina way iga maqan tahay. Barnaamijkan waxaan u sameeyey wax ugu badnaa waxay ahayd inaan hantideyda helo. Ninkaas nolosheeda soo uga baxo, uga baxay, alxamdulilah, nolol deganaan ku jiraa. Jira qof dambi uusan lahayn inta sheegto intaasoo caaya ku dhacayso, haddana jiirkiisa oo normal iska nasanayo ma jiro. Of course gabadha saaxiibtay ay ahayd, qofaan isku fiicanay ahayd, qofaan soo wada ceeshanay ahayd, walow ay igu sameysay waxyaabaana ka fulanayno, dhabarka iga jabisay. Dacwadeyda iyo barnaamijkaygana gabadha oo ahaa, gabadhana nuu ku dacwoonayo. Su-aashii barnaamijkii koo waxaan ku dhaha waay dumarku aysan ayagu isku jeclayn mar walba. Haddana sidayaa taagan gabdho badan oo dabcan barnaamijka la marwada waa jiraa. Anigu dignin un baan mar walba bixinaya, laakiin waxaa jira gabdho oo dhahayo sheekada waa fake, labada gabdhood oo isla ogyihiin. Ma jirto wax la isla ogyahay, gabar ogolaanayna ma jirto intaasoo caaya inay ku dhacdo. Runta haddii laisku sheego, gabadha family leeda pressure la saari karaa, waxaa la dhihi karaa naa hadal, waxaan waa beendheh. Qof yacni qaadanaya ma jiro risk. Gabadha dhankeedaan ka hadlaa, risk intasle qof qaadanaya ma jiro oo dhahayo ilaaba ilaaba aniga waxaana sameynayaa. Oo wad aragteen sida commentayaasha loo qoray gabadha iyo wejigeeda, qof walba reactionka uu bixinayay wad wada aragtay. Qof risk intasle ku bareeraya qaadanaya ma jiro, of course. Taasna waxay kutuseen barnaamijkan oo real yahay. Haddii uusan real ahayn, ayadaa mar inta gubatay dhihi leedahay wax ka jira, wax ka jira malahan. Tan kale oo dhihi karo qofka dhahaya labadan gabdhood si saaxiibo waaye, waan isku naqaana, saaxiibo waan ahaa jirnay, laakiin is aragtidana kale, aragtida aan Ridwaan habeendoodkooda kulmeynaa suukeena horeysay. Hooyada hadda way xanaaqsantaa, wejigayga may arki karto because of social media dhan hooyo maynan ogole. Laakiin ani qofska waxaan ahay dareemayo xanuun oo rabi inuu hadlo. Waxaana rajeynaya inay mar uun fahmi doonto hooyo, insha Allah.